Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan doonayaa inaan erey ka dabageeyo insha Allah muuqaal aanu dhowr maalmood ka hor idinla wadaagnay oo ku saabsanaa Ismahaan iyo inankeeda guban, oo aanu ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan oo kaalmo u baahna. Ka hor inta aanan gelin hawshaa ayaa waxa aan doonayaa inaan idinku baraarujiyo in aanu maalmahan wadno howlihii hore aanu u qabanay ee naga qabyada ahaa ee xadhigu naga soo galay ayaanu maalmahan ku guda jirnaa. Markaanu howlaha dhammayno ayaan waxii cusubna aanu u guda geli doonaa insha Allah. Ismahaan annagoo doonayna markaa inaan barnaamijkeeda baahino oo ay noogu timi magaalada Burco oo iyadoo inankeeda raadinaysa oo cabashadii aada maqasheenna doonaysa inay muxuu ahay soo bandhigto oo wax lala qabto, ayaa waxaa yimi xadhiggii la xidhay ayaa yimi. Marka markii aan soo baxayna maalmo markaan joogay way la soo xidheen iyada iyo dadkii markii hore ba igu soo xidhay. Waxaan weydiiyey hawshii ma la daboolay oo muxuu ahay hawshii waxma loo qabtay inankii iyo hooyadii. Waxay igu idhahdeen maya. Anugu waxaan filayay markaa in hawshaas inay cidi u kacday. Sidaa darteed ayaanu muuqaalka markii ugu horreysay aanu idinla wadaagnay. Maxay haddaba u baahan tahay ama qoyskaasi maxay u baahan yihin? Laba arrimood bay u baahan yihin. Labada arrimood waxa weeye inankan oo caafimaad loo helo biidni illaah, caafimaadkaasoo ku imanaya qalliin, qalliinkaasoo lacag u baahan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay u baahan yihiin ama hooyadiina siday sheegtay meel ay ku hayso. Waxba ma hayso iminka, lamana joogto. Isagoo iminka magaalada Burco ayuu hehaabaya, jidadka magaalada ku nool yahay. Waxa weeye sidii muuqaalkaad ka aragteen ayuu u nool yahay. Marka waxay iyaduna meel kale joogtaa iminka. Marka waxay u baahan tahay in ay loo dhiso guri. Waaya haddaba qof qura waxa weeye waxa laga yaabaa inuu yidhahdo way igu badan tahay, maxaa ma dhisi karayo. Laakiin haddaynu isu qabanno ka war, aynu iskaashanno, qofba waxmuhaya wax bixiyo, mid dhulkii bixiya, mid dhagaxii bixiya, mid sibirhkii, mid ciiddii, mid jaajuurkii, mid jiingadii, mid alwaaxdii qorigii, mid albaabadii, mid daaqadihii bixiya. Ka warrama, ka warrami mayne. Kaasaanu idinku baaqaynaa walaalayaal. Waxaanu idinku baaqaynaa inaad yani aynu arrinkaa isu kaashanno. Si gaara waxaan u baaqaynaa dadka qofka dhul ku leh Hargeysa, Hargeysaan la hadlaya, iyo qof dhul ku leh. Waxa weeye hooyadan waxay dalbatay oo inanku ka soo jeeda magaalada Hargeysa, waxay doonaysaa inay Hargeysa ku hayso, iyadoo hadda Wajaale deganta, lakiin inanku nin waa reer Hargeysa. Waxay doonaysaa inay guri uga dhisto Hargeysa. Marka waxa weeye waxaanu ugu baaqaynaa qofka ku leh ama dadka ku leh dhulka Hargeysa ee doonaya inay sadaqa jaariya u noqoto, sadaqa u soconaysa, inay nala soo xidhiidhaan si aanu dhulkaa uga bilowno kii loo dhisnaa u noqdo. Iminkana waan idinku dhiirigelinaa, haddaanad hore ugu fakerin oo aad dhul haysatid, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa oo aanu kugu boorinaynaa inaad dhulkaas sadaqo ula baxdid. Dhulkaad haysatid waad ka dhimanaysaa, waad u baahan tahay, wax kaasii horreeyaad u baahan tahay. Naftaada sii oo dhulka keen aanu qoyskan uga dhisna guriga. Marka waxaan u baahannahay inaad nala soo xidhaan lambarada, ma dhowaan idiin yeedhin doono. Sidoo kale intiina aan dhulka haysan waxbaad qaban kartaan, waxaad qaban kartaan mid bixiya waxaan gurigu ku baxaya masaamiir, masaamiirta qof yidhahda masaamiir baan kaga qayb gelaya, qof yidhahda dhagaxaan baan bixinaya, anigu low dhagaxaan soo dhigaya, qof yidhaahda sibidhkii baan intaa bixinaya, qof yidhaahda intaasoo lowdoo ciidaan keenaya, mid yidhahda albaabadii, mid yidhaahda daaqadihii, mid yidhaahda waxaa guriga ku baxaya. Waad garanaysaa. Waynu isu kaashano. Waxaan doonaynaa hawshaa inaynu deg deg u dhammaystirno. Waad arkaysaan hooyada runtii waxa weeye mar kastoo ay hadlaysay waxa weeye way hiqlaay, waxa weeye qalbiga iyo indhahaba way ka ilmeynaysay. Haddaba soo dheereeya oo khayrka u dheereeya oo nagala soo xidhiidha lambarada soo socda. Baaraka allahu fiikum. Lambaradaad nagala soo xidhiidhi kartaan waa lambarada soo socda ee kale ah 002526344319555 ama 0025265.
9300984 ama 00252634700 966 ama 0025265922944. Lambaradaasaad nagala soo xidhiiri kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Hawsha waxaan doonaynaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan aynu u dhammaystirno si aynu ugu gudubno howlo badan oo khayriya. Jannada waxay u baahan tahay in laga gudbo caqabado ayaa muxuaha ka horeeya. Caqabadahaas waa in laga gudbaa, waxa weeye si jannada loo galo. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, falaqtaxama alcaqaba wma adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masgaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waxaynu u baahan nahay masaakiintan saboolka ah, aadka u saboolka ah, inaynu muxuu ahay waxa weeye quudinno, garab siino ayaynu u baahan nahay. Baaraka Allahu fiikum. Hooyadaasi dhib baa haysay, dhib culus baa haysatay, way ilmeynaysay. Waxa weeye markaa waxa weeye aynu ka faydno dhibtaas si Ilaahay inooga faydo dhibaha yowma alqiyaamaha, insha Allah biidn illah kariim. Xitaa qofka doonaya ee xanuunsanaya, Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: ku daweeye kuwiina xanuunsanaya, sadaqo ku daweeye. Qofka doonaya inuu isdaaweeyo ee xanuunsanaya, sadaqo la bax, soo sii qoyskan sadaqo, waxa weeye isku daaweeye. Baaraka Allahu fiikum. Annagu waanu idinku boorinaynaa, waxa weeye nagala qayb qaata. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah inahaas ayaan muxuu ahay kusoo gabagabaynaynaa. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waana Burco. Caawa taariikhda aan idila hadlayaa waxa weeye waa habeen Axadi ay soo gelayso, 14-ka bisha Rajab 1444 Hijriya, sidoo kale oo ah 5-ta bisha labaad ee 2023. Khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.